Runtaan isu sheegaynaa, haddii dembiile ummaddani leedahay, dembiilaha koowaad waa Siilaanyo.
Haddii maanta waraa madaxweyne Daahir Riyaale, bal adigu Muuse hogaamiyo noocaad ku sifayn lahayd?
Ninkaa magaciisa sheegtay goorrame soo qaadka ah, ereygayga waxaan kusoo koobaya quus baan ka tahay ninkaa hogaamintiisa.
Dad ay qoyan yihiin hagardaamadii iyo dhibaatadii ay dalka u geysteen, kuwa dadka laayay qof waliba wogi.
Ciidan Xamar ka yimid inay Somaliland argagixiso ka abuuraan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Ciidankii uu xukumi jiray Muuse, inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaar, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay.
Xirsi ahaan waa nin iska hawl badanoo waxaan jeclaan lahaa hadduu dil ka hadlaayo inuu isagu balumada u caddeeyo dilkii 2011 gurigiisa ka.
Waxaan qabaa inuu Siilaanyo yahay maxishooda. Maxishooduhuna marka laga aamuso wuxuu moodaa meel laga baqayo, xisba laga baqayo. Haddii lagu saamaxo, macnaheedu waa suuqaaga gal, balse ma aha in aad xil u qabato dadkii aad dembiga ku gashay. Waxyaabaha la yaabay ee marmar isweydiiyo ummadda ilaa maanta, haddaan idin idhaahdo Ilaahay baa iga sarreeya, waan u baqaa ummadda. Lixdankii bay duufeen, maantana marka arko ninkaas oo kaloo madaxweynenimo ka doonay. Haddii cidi dembi ka gashay ummadda, runtaan isu sheegaynaa, xaqiiqdaanu taabsiinaynaa, waa ka leexleexannay, waa ka xishoonnay, dib dambe waa xishoonnay. Haddii dembiile ummaddani leedahay, dembiilaha koowaad waa Siilaanyo, dembiile kale ma jiro dalka. Warar sugan baanu haynaa inuu dilkii Cabdilqaadir Koosaari iyo ka dambeeyey Aadashiye. Waxaanu haynaa inuu ishortaagay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaanu haynaa inuu Etoobiya u qoray, yidhi waa arrin SNM u taalla, yaan la soo fargelin. Ninka jecelaya ku jira Siilaanyo way dhibaysaa. Runtaan isu sheegay, dambiilaha koowaad ee ummaddani waa Siilaanyo.
Way Muuse, nin in badan siyaasadda Somaliland kusoo jiraatay, TSN military kusoo jiraatay, kolley madaxda Afrika in badan badan socotaa. Haddii maanta lagu dhahdo in marka wadamada baa nala jara, Meles Zenawi baa nala jara, dalkiisa maamula Ismaaciil Bargeele, Eritrea, Soomaaliya waa burbur. Haddii maanta lagu dhahaa madaxweyne Daahir Riyaale hogaamiye noocaad ku sifayn lahayd, bal adigu Muuse hogaamiye noocaad ku sifayn lahayd?
Ninkaa magaciisa sheegtay goorrame soo qaadka ah iga dah, horaan ugu hadlo ku hadli maayo. Ma maqashaan iyo hebel isku maqli, iga dhaaf ninkaan waxba ka sheegi maayo, cid kale wax ka sheegi. Ereygayga waxaan kusoo koobaya quus baan ka tahay ninkaa hogaamintiisa. Horena waan uga joogay, intaanu mina ka daayaan ku iri, waa layga diiday.
Muuse, madaxweynaha waxaa tiri soo hadal qaadi maayo, laxajeclo dalka kama laha ayaa tidhi. Maxaa xal ah dalka? Madaxweyne Riyaale ma sii wadi karaa muddadan u hadhay, mase ma sii wadi karaa?
Wuu sii wadaya, maadaama wax garab yaallo odhanaya ma sii wadaya, inaan isku wada raaci karin dalka dadka. Ninkaasi hal waxa buu dalka ku haysanaya waa khilaafka dadka intay xisaystaan. Daa tira uu qaldaya, mid baa kordhay ma qaldano soo taagan, mid baa saawiya raalli ku ah, is qabsanaysaa. Xukuumaddan iminka joogtaa dee lax jecel dalka kama lahayo. Mar baa qalad dhacay, iyagu qaladku bay ka faa'idsanaya. Markaa niman waxaanu yaalla iyo dalbaa waxbaa jira iyo dalbaa dhibaatayna haysatay iyo waa lanagu soo duulaya iyo Somaliland baa khatar ku jirta iyo qoladan dar iyadu baddaa ma hayso. Markii horena may ahayn dee Soomaalida waxay tiraa nin dee ninku dee har kuma jiido. Tan markii ay dhimanaysay dhiig baxaysay baa niman danka lahaa nimankii dilay baa ahay. Dee dadka qaldaba wax dhiibtay intii alla dhigay unta aanu eegno ka sugnay nimanka nadarkooda inaga daayo, wixii kala qaban hala qabto.
Qolyihiinan mucaaridkii inaad u gudbiseen golaha wakiilada mooshin odhanaya sidii loo kala helay doorashadii golaha wakiilada ha loo kala qaato golaha guurtidana oo sah loogu soo doorto doorasho aan toos ahayn. Taasina xukuumaddu iyadoo ka cararaysa ay maxkamadda iyo muddo kordhintan iyo buuqan oo dhanba ay u sabab ahayd. Marka idinku sideed u doonteen haddii ay jirto inaad labada goloba kaga awood badnaataan xukuumadda?
In laga awood badnaado ma aha. Annagu haddii ay shicibku naga yeelayaan oo inteeda badbaado way naga yeeshaa qolada udub taageertana ilaahay caqli ku soo celiyo, wax nimankaa iyo maamulkooda hayaa waxba inooma wadi karaa, aan iska dhammaantood bannaanka hordhigan odhan lahay. Annagu aragnaa niman wax inoo soo wadeen, laakiin in badan baan nagu raacsanayn.
Oo aragtay inay wax wadaan oo saas ay usii joogaan. Markaana ka awood badaan taa maaha eh, waxaan odhan lahay nimanka dhammaantood qoladaa imika meesha waanu aragnadoo waa lugooye eh aan iska bedelo, laakiin in badan ood ka mid tahay baa dee igu diidan oo ra'yigooda tixgelinaya.
Waxay ila tahay inay ayaan darro tahay dad ay qoyan yihiin hagardaamadii iyo dhibaatadii ay dalka u geysteen oo ay muuqdaan xabaalihii shacbigii la gumaaday oo khayriyadda Hargeysa ka lahaa anigu wax dili karaa duca qaadan maayo, inay maanta ku eedeeyaan cid maxkamad ha la soo taago. Haddii maxkamad la soo taagayo kuwa dadka laayay qof waliba wogi. Waxay ila tahay Muuse dadka wuxuu leeyahay aakhiran u diraya.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la idhaahda intelligenceka wardoonka oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo.
Anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah nimaan saaxiibna le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse buu iiga sheekeeyey maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miyir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiin side inagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariibigumaha, laakiinse dadka kale waa kuwaa ku qariibsanaya.
Ka ahayd ninkaasna Xirsi ahaana waa nin iska hawl badanoo waxaan jeclaan lahaa hadduu dil ka hadlayo inuu isagu balumada u caddeeyo dilkii 2011 gurigiisa ka dhacay ee aan dhammaanba hay-adaha dambi baadhista, hadday noqoto CID iyo hadday noqoto xeer ilaalin, aanu cidnaba lala wadaagin, muddo ka yar 6 saacadoodna lagu aasay. Markaa dadka inuu caddeeyo ayaa ficnaan lahayd. Intood ceeb kale qofka waxaan jirin qof aad ku saarayso wixii gurigaaga ka dhacay baan odhan lahaa, bal ummadda u bayaami. Haddaad u bayaami weydana annaga waqtigeega u bayaamin doona insha Allah.